أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waxa weeyaan 3dii bishii Juun sanadii 2021. Eebbahan weyne xaqa hayna waafajiyo, aamiin. Eebbahan weyne waxaan ka baryayaa inuu naga badbaadiyo sharka shayaadiinul jinni iyo shayaadiinul insi. Eebbahan weyne caafimaad hayna siiyo. Eebbahan weyne sharka iyo xanuunadan cusub ee adduunyada hadda kusoo biiray Ilaahay hayna garab mariyo, aamiin. Marka waxaan ka salaamahayaa Soomaalida Ogaadeenya, gaar ahaan waxaan sii salaamayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Maanta codkaygani waxaan ugu magac darahayaa wax la yidhaahdo dareen aan usoo gudbinayo oo iskugu jirta wax la yidhaahdo xog waran, qodobo inta badan u badan siyaasad iyo bal maanta waxa inala gudboon. Xog la helaa tala la helaa baa la yidhi. Xogta aan isa siinay kadibna waxaan codkeygan uu noqonayaa inaan idinku baraarujiyo. Waxaa jira waxa la yidhahdaa taxane, taxanahaas oo socdo oo ahaa siyaabo fara badan bay u socdeen. Mar wixii bal qorshe ahaa ama aragti gaar u ah shacweynaha Soomaalida Ogaadeenya, ama ha ahaato dareen guud oo aan usoo gudbinahayo Soomaalida Ogaadeenya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaa jirta waxa la yihahdaa qodob ahaa maxaa Soomaalida Ogaadeenya deeqa. Waa run, Soomaalida Ogaadeenya waxaa deeqa waa xorriyad. Mar haddii xorriyada deeqaan, muxuu ahaa marka ummaddaa 100-ka sano iyo wax lamida halganka kala duwan kusoo jirtay, maxaa halgamadeedii kala goynahay? Waxaynu nidhi afar qodob, afar xidid oo waraabiya ayay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ku guuleysatay. Waxaa marka ugu fara badnaa oo aynu siinay A B C D wuxuu ahaa xididka saxar, xididka macnihii tayaxumada. Sida awgeed codkaygana maanta wuxuu xidhiir la leeyahay xididkii ahaa tayaxumada. Waxaynu hadda ka hor soo qaadanay qaybtii 12aad ee ahaa maxaa deeqa Soomaalida Ogaadeenya. Marka codkaygani wuxuu noqonayaa marka qaybtii 13aadna uu noqonayaa ee ahaa Soomaalida Ogaadeenya maxaa deeqa waa xorriyad ee taxanaha ah. Intaas aan xog aan idiin soo horumariyey ee aan codkaygani macnaha uu xambaarsan yahay aan waktigii geliyey, anoo marka fursadayda ka faa'iidaysanayaa, waxaan leeyahay Soomaalidu waxay leedahay murti fiican, Soomaalidu waxay leedahay suugaan, Soomaalidu waxay ku gudbisaa hadday doonto sawir bay wax ku gudbisaa, Soomaalidu waxa weye qoraal bay wax ku gudbisaa, Soomaalidu cod bay wax ku gudbisaa oo bini aadamkii la mid tahay. Sidaa awgeed dareenkan aan hadda soo gudbinayo waxaan haddana ugu magacdari lahaa waxa la yidhaahdo murti Soomaaliyeed oo abwaaniinta, abwaanada Soomaaliyeed oo markay wax soo gudbinayaan uu codkoodu uu xisaab ku fadhiyo. Waxaan marka leeyahay marka haddaan hadda da-da bini aadanka aan saddex u qaybiyo: da-da caruurta, da-da dhalinyaranimada iyo da-da waayeelka. Da-da waayeelka marka marxaladda Soomaalida Ogaadeenya ku jirto iyo marxaladda Soomaalida ku jirto waxaan usoo qaadan lahaa tixdan eega ah sifaha abaan.
Yaa kalifaysa inay markaa wixii fikir ahaa ama aragti ahaa ama xog waran ahaa ama dareen ahaa in ummaddan usoo gudbinayo, oon markaa taxanaheenna si uu loo fahmo ahaa tayaxumada ayaa ugu ah xididada waraabiya gumaysiga ugu weyn. Ayaa waxaan leeyahay marka dabada waxa iga wadaa waxay ahayd abwaankii murtidiisii ahaa "Lax la qalay ladaab iyo haddii lulata lay siiyo, war waa caawadii aanan liqin lag iyo jiidhkeeda, war waa caawadii aan sida lukiga luuqadayn jiree, war waa caawadii aan waa habeenkaana ladin sidii lamaan xiide." Macnihii bahalka xuudka la yidhaahdo, xuud qumay baa la yidhaahdaa. Kolaba hadda waddankan aan joogana waan ku arkay, waddankeeniina waa laga heli jiray. Tixdaas aan leeyahay "Lax la qale ladaabiyo haddii lulata la isiiyo, war waa habeenkii aanan liqin lagiyo jiirhkeeda, war waa habeenkii aan sida lukiga luuqadayn jiray, war waa habeenkii sidii waa habeenkaana seexan sidii lamaan xiide." Macnihii tixdu labadan dambe ee lamaan xiid, xiid qumayu sidiisaba laba laba labuu iskula socdaa, habeen oo dhanna wuu dhawaaqaa. Sida ay Soomaalidu dhahdana waxaa la yidhaahdaa xuud qumaygu wuxuu dhahaa "Saddex baa xaaraan iga ah: hurdadii habeennimo, haadee la socodka iyo hilib oo cuniinka." Haddee sida lukii luuqadayn jirayna waa diiqa oo macnihii xilliyada salaada adima marka ma seexanina, waan dhawaaqahayaa baan ka wadaa. Marka waa habeenkaana liqin lagiyo jiirkeedna waxaan ka wadaa aniga waxba iima samaynayso, wax macnalahoo ii taraysaana ma jiro inaan anigu keligay nabadgelyo helo, inaan keligay caafimaad helo, inaan keligay wax helo, laakiin waxaan ku xidhnahay anugu dadkayga. Sida awgeed qayladan baa markii soo kixisay. Aan markii kusoo noqdo, waayahan dambe waxaa jira wax la yidhaahdo taageero 100% un shaqsi bini aadana loo dhammaystiri, oo macnihii qofkii ama xubinkii gobonimo doonka ahaa ayaa macnihii waxaa loo dhammaystirahayaa wax la yidhaahdo taageero dhammaystiran baa la siini, ama nacayb dhinaca kale xag extreme baa la yidhahdaa. Labada dhinacba taageero xad dhaafa iyo nac xad dhaafa wax u dhexeeyaa ummaddan ma jiraan. Waxaan markaan saa leeyahay waxay tahay ummaddan Soomaalida Ogaadeeya ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya waa la gumaystaa, Etoobiya gumaysata, shacweynaha Soomaalida Ogaadeeya Etoobiya gumaysata, gumaysiga madooba Etoobiya gumaysta. Ku noqon mayna hadda rijiimadiisii kala duwanaa, kii Xayle Silaase, kii afartii u dambeysaan kasoo qaadanaya, kii Meles Mengistu Xayle Maryam, kii Zenawi uu hogaanka u ahaa, kii kan eega, waa isku mid weeyaan. Sida awgeed waxaa lagama maarmaana marka xaggay tayadu ka xun tahay? Macnihii tayo xumaynu nidhi, tayo xumadaa marka maxay tahay? Waxay tahay haddaan dib ugu noqonno halgankan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee faca dheer leh, sababaha keenaysa in sidii la rabay iyo meeshii la rabay uu gaari waaya waxaa weye, waxaan rabnaa inaan in yar isku sharaxno. Marka waxaan isugu sharaxaynaa hadda Etoobiya, hogaamiyaha Etoobiya ee Abiy, in yar haddaan faallayno, wuxuu ahaa waa nin Ethoobiyaana asalkiisu Oromo kasoo jeedo, balse waa nin lasoo falgalay. Wuxuu ahaa ardaydii Meles Zenawi, wuxuu noqday kaadir, wuxuu qaatay falsafadii TPLF maskaxdiisa waa lagu barbaariyey, wuu la soo noolaa, wuuna la shaqaynaya, wuxuuna ahaa sirdoonka Etoobiya. Meesha iyadaa waxaan inagu ifinayaa falsafadii iyo ideolojiyadii Meles Zenawi kama madhna. Sidaa awgeed, haddaan meel soke inaga tuso oo aynu meel dhow ka soo qaadnaa, waxay tahay isbeddelkii kacdoonkii Etoobiya ay kacday oo aan dhihi karo xidhiidhka siyaasadda globalka ah, macnii beesha caalamku, Ethiopia community oo kala duwan oo adduunyada ku nool, laakiin xooggeedu Maraykan yahay, oo mucaaradkii ugu weynaa hadda Jawaahir oo kale Oromo ahaa, kacdoonkiisaa ahaa ayaa waxa weye isaga oo ahaa nin falsafadii Abiy Meles Zenawi iyo fikirkii TPLF xambaarsan ayuu fursadaas iyadaa ka faa'iidaystay. Meesha iyada marka waxaa la rabay what's the solution, xal inuu helo. Meesha iyadaa wuxuu ku helay marka isaga oo ahaa corneyl ka tirsan TPLF iyo Ethiopia, security intelligence ahaa, waaye arag ah, fikir ka haysta nidaam, ayuu fursaddii nooca isbeddelka ahaa gacanta ku dhigay. Beesha caalamka marka oo aan u qaybinayna hadda siyaasadeedii markiise ay uu soo dhammaaday dagaalkii qaboobaayo, dib ugu noqon mayne. Siyaasaddu hadda waxaa weeye inta siyaasadda global policyga ugu tugroon waa siyaasadda Ruushka iyo Shiinaha oo aan labadooduba macnihii laba awoodood ah, iyo siyaasadda reer galbeedka oo Maraykanka ugu tugtugroon yahay. Siyaasadda marka dan baa laga leeyahay, dan baa laga leeyahay. Markaan leeyahay Soomaaliya sagaal waddan oo Afrikaan ah yaa ka howlgelaya. This is a question. Sagaal waddan oo Afrikaan ah waxaa dan leh dowladda Turkigaa dan leh, waxaa leh Imaaraadkaa dan leh, waxaa dan kale Soomaali, waxaa dan kale Sacuudi Carabiya dan kale, waxaa kale Iiraan baa dan kale, waxaa dan kale Maraykanka, waxaa dan kale Ruushka, waxaa dan kale Shiinaha. Waxaa siyaasaddii noocaas ahayd ee aan marka global ahayn kusoo koobahayo sagaalka waddan ee ka howlgelaya ee laleeyahay waxay ilaalinayaan nabadda Soomaaliya. Yaa waxaan dhihi karaa marka ajendaha soo waddankeennu waa global, waa globalism policy way. Aan marka soo noqonno, waxaan rabnaa marka meelaha tayaxumada aan ku tirinanaa waxay tahay waxa weeye, waxaa la yidhi doqonta usha ku dhufo, macnihii doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana bogga kaga dhufo. Macnihii siyaasadda reer galbeed uu Maraykanku ugu tugtugroon yahay sanadadii lasoo gaadhay sideetameeyadii wuxuu bilaabay inuu gumaado nidaam kaste oo dictator ugu magacdarayo. Waxaa laga yaabaa marka maxaa ugu dambeeyey waddanka Suudaan, Cumar Albashiir, culays ku dhacay Maxamed Siyaad Barre, culays ku dhacay Libiya, culays ku dhacay Ciraaq, dhammaan sistamadaasoo dhan. Nidaamka hadda South Africa waxaa haysta madaxweynaha South Africa, waad aragtaa nidaamadaas. Marka ayaa waxaa jira isbeddelka cunaqabataynta markii la yidhaahdo, waxaa jirta waxa la yidhahdo un tusaalayaal usoo qaaday. Maraykanku wuxuu usoo xaydxaytay oo usoo guntaday inuusan danaha Soomaalida Ogaadeenya ama ONLF ama cariga Soomaalida Ogaadeenya ee khayraadku ceegaago ee reserve area loo bixiyey ee magacan Ogaadeenaya Soomaalida inteeda badan hadda markay tilmaamayso. Hadda maalin dhaweyto aada iyo aad baan iskugu daalay wiil dhalinyaro ahow Bogga markuu arkay Ogaadeen nooc qabiila u arkay, balse aan ka qancin waayey, isaguna uu nooca Soomaali Galbeed fikir uu la yimid in Soomaali ee shan loo qaybiyey oo ay Jabuuti iyo Kenya iyo Soomaalida Kenya ay haysata iyo Koonfur iyo Somaliland iyo inay tahay, ninana ma beenin karo. Balse markii la baadigoobahayo sumadan ayaa ah tii lagu baadigoobayay sumadan ogaad. Marka isaga waxaan aan dib usoo noqdaysan doodeeda iga baahina waxay tahay, waxa weeyaan cunaqabataynta uu u diiday Maraykanku waa ifafaalihii ninkii la yidhi fursadda waad ka faa'iidaysatay, qoomiyadda ugu tira badan ee Oromada aad ka soo jeedaa, doctor baa tahay, biladda abaalmarintaa lagu siiyey, xalka uu ahaa qoomiyadaha ugu tira badan ee Oromada ah iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inuu ka faa'iideeye la rabay. Muusan aadin jihadii xalka, wuxuu la yimid wax la yidhaha dictatorism. Wuxuu noqday inuu shidaalkii Ogaadeenya dhuun gashada, inuu bartaa Jabuuti la aado, inuu Shiina isticmaalo, inuu lacag uu leeyahay accountigiisa ku shubto, inuu u madax bannaanaado, inuu dhaho anugu waxaan ahay siyaasad madax bannaan, waxaan ka facweynahay, inuu quursado Maraykankii iyo siyaasadiisii yuu bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu xasuuq bilaabo. Ya Tigree nafsigii baa ku dhacay, TPLF nafsigii baa ku dhacay, isagaasoo kalea laga horkeenay, yakiibaa iskumaadahaya. Marka taa waxaa la mida marka adiga hadda ka hor haykalkaaga ama maskabkaaga ugu sarreeya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, beesha caalamka Maraykanku wuu diiday, wuu cunaqabateeyey. Hadda hogaanka ugu sarreysa oo saldhigiisu uu Ingiriiska ahaan jiray, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya hogaankeeda ugu sarreysa Maraykanka wuu ka mamnuucay. Waad fiirin kartaan, wuu ku jiraa, waa laga mamnuucay inuu safar u aado hay-addaada ugu sarreysa. Su-aashii ahayd marka muxuu mamnuucay? Hadduu mamnuucay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, waa hadda ka hor waa la cunaqabateeyey. Yaa cunaqabateeyey? Maraykan baa. Muxuu cunaqabateeyey? Marka su-aasha aan isweydiina marka hadda ka hor marka tayxumadu waa ta keenaysa marka inaan khaladaadka aad leedahay, sababta waxaa le baruur keliya ayaa baruuro badan baa qurmisaa la yidhi. Baruurtaa laleeyahay baruuro badan baa qurmisaa waxay tahay haddii hogaankii ugu sarreysay uu Maraykanku uu mamnuucay inuusan aadi karin oo halkaas cunuqabateyn kaa yimid, hay-adihii kale ee jabhadaadu ma shaqaynayaan wey mise ma shaqaynayaan? Adiga sidaa ahaa marka dictaatarkii iyo nidaamkii loo arkahayay kaba soo qaad marka Eritrea ELF, Eritrea Liberation Front, iyo TPLF oo iyo reer galbeed caawiyeen isbeddelkii nidaamkii dhergiga uu saa ku baxay ee bartamaha Africa aaday. Nidaamkii noocaas ahaa ayaa waxay noqotay barnaamijkii hogaankaagii ugu sarreysay oo barnaamij military ahaa oo isla mar ahaanta aan dhihi karno nooc markii dowladda Soomaaliya burburtay, dowladda Soomaaliya waxay lahayd saraakiil fara badan, wasiiray lahaayeen, waxay lahaayeen janamo, taliyo ciidamay ahaa lahaayeen. Dad Soomaali dadkii soo hogaamin jiray oo dhan ee hadda xiliyadan saaca siyaasadda ku wada jiro oo dhan, nin walbaba wuxuu raadinaya sharaf iyo maskab. Sidaa awgeed markii dibadihii la aaday, nidaam qaxootinimo ay ku noolaadaan sharaf la-aan ba yaa waxaa usoo baxday in la raadiyo maskabka ugu magac sarreeya. Sidaa awgeed meesha ayada waxaan dhihi karaa marka hogaankii ugu sarreysay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya wuxuu noqday nidaam horay dowladda Soomaaliya oo la soo shaqeeyey oo lagu shaambadaynayo dictatorism. Waa taasta keentay marka inuu Maraykanku laga cunuqabateeyo inay u safraan hay-addii ugu sarreysay ee jabhadda. Taa marka hay-adihii jabhadda ama golihii dhexe ama guddigii fulinta jabhadda inta isku yimaadaan ismayna weydiin warsarta xagee ka qurusan tahay, maxaa hogaankii jabhadda ka cunuqabateeyey Maraykanka inuu aado, laisma weydiinine. Ya haddii la isweydiiyena dhibaataa ka iman oo magacyaa laysku bixin oo waxaa la dhihi dabadaa ku jeexan iyo nidaam waxaa tahay halkii kasoo horjeeda. Hadda shaksi ayaa waxa weeye sababta Looga cunaqabateeyey markii lala yimaado halkaas waa qayb ka mida meelaha maaragtay tayaxumada ahee ee jabhadda haysata. Aan usoo dhaadhacno marka. Waxaa jira marka waxa la yidhaahdo nidaamkan eegyadan ugu dambeeya xiliyadan xaadirkaa waxaa soo baxaya taariikhda miidiyaha iyo social mediaha, waxaa lasoo dhigahaya taariikho iyo codod ay soo daayeen oo lasoo gelinayo baraha bulshada, dhacdo horay ama BBC u duubtay ama waraysi baxay. Maanta waxa uu u tarahayaa ma jiro ummadda Soomaalida Ogaadeenya. Waxa weye waxyaabaha lasoo dhaafay waa taariikh. Waxa eega taagan baa la rabaa dhibaatadeeda in la xaliyo. Waxa soo socdana waa siraha Allehen weyn. Xilligan xaadirka marka siyaasadda geeska ka socota Etoobiya oo ishaysata ayaad adigu aada la dagaalamaysa, meesha aad aragtayna aada gaadhsiisay. Laakiin Etoobiya maanta sidaa u kala daadsan, adigu inaad meesha sartu ka qurunsan tahay aada garan weyd, oo ay macnahaadu noqoto uun inay baraha bulshada la soo geliyo haliyey ya iyo hogaamiyaha ruuxiga ah ya iyo Eritrea yaa maaragtay wax naga dhigtay Eritrea. Waxaan dhihi karaa waxaa jira waxa la yidhahdaa siyaasadda waxaa weeye dan joogta ah ma lehe, macnihii saaxiib joogta ah ma laha, laakiin dan bay leedahay, dan joogta ay leedahay. Macnihii marka dantu isagu markii ay soo afxidhantay ummaddii masaakiintaha ee Eritrea iyo ummadda Etoobiya laftigeedu ay gaajadu haysa, ee hadda markii labada community lasagalba, Eritrean community iyo Ethiopia community oo iswata markii la isku xidho, shacabka Soomaalida ayaa waxaad moodaa inay ka activesan yihiin wada noolaanshahana ay kaga fiican yihiin ummadaas rafaadsan ee silicday ee intay Libiya ka baxaan Talyaaniga meeshaas qulqulaya qaxootigu ay rafaadiyeen waa Eritrea iyo Etoobiya. Ummadaas 113-ka milyan iyo intaa kale ee silicsan ayaa waxaa weye labadan hogaamiye ee midna uu Abiy yahay, midna uu Isaayaas yahay, fikirka ay intay isku darsadeen ay rabaan markii intay xoog midaysan oo iskaashada ay sameeyaan, waa kan u keenay dhibaatadan maanta aragtaan. Taasaa marka waxaan ka wadaa, adiga maxaa lagama maarmaana marka? Waa inaad marka adigu ya aada la timaadid ajendahaadi xalka waaray. Etoobiya maanta sidan u burburtay inaad ka faa'iidaysataa lagama maarmaana. Sidaa awgeed doodana xogtana way inoo furan tahay. Marka tayo xumadu waa nooca ugu khatarsan ee Soomaalida Ogaadeega dhibaatada ku haya. Sidaa awgeed waxaa la doonayaa in ajendahaagana aad caalamiyeysaa, aragtidaada aad dheereysaa, ya waxyaabaha dhibaatada ee kugu haya ee ku saxareynayana aad iska ilaalisaa. Isu soo noqon gumeysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadan yaa xoroodo, isu soo noqon. Wasalaama waa anigu Axmed Sucaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaki ii hortahay anigu markaas lamaan xiidkii aan sheegahayay saaka wakaa waddada sii hay waa mid dhaawacan wuxuu ordi la'yahay.